Dalkeennan xagga caalamka marka laga soo fiiriyo waxaa loo arkaa dal burbursan, laakiin dadka aragtida dheerle waxay u arkaan dalkan inuu dhisan yahay. Marka inta culammadu ayna dhex joogaan waa fursad ha ka faa'iidaysano. Dadkeennan waddanka ku nool 80% ama 70% waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro. Waa naadir in la helaa taas caalamka laga helaa dhallinyar boqolkii mujtamac 70 dhallinyaro ah oo weliba masaajidda dadka ku tukanaya ee masaajidda camirayana ay dhallinyar u badan yihiin. Waa naadir waddannada aan intaan arkay caalamka islaamiga. Hadday culammadu laynaga dhex qabto, dee waa cilmigiiba laynaga dhex siibay ka dhigan tahay. Marka inta culammadu ayna dhex joogaan waa fursad ha ka faa'iidaysano, khaasatan dalkeennan xagga caalamka marka laga soo fiiriyo waxaa loo arkaa dal burbursan, laakiin dadka aragtida dheerle waxay u arkaan dalkan inuu dhisan yahay. Dalalka dhismaayo ee dhismaha lagu sheego daaraha dhisma, laakiin dalkan waxaa muuqata culuma u soo socota waddankan. Cilmigii baa badanaya, culummadii baa badanaysa, xufaadal qur-aankii baa badanaya, madaaristii baa badatay, maraakistii dacwadda ay noo badatay. Waxaa weliba dadkeennan waddanka ku nool 80% ama 70% waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro. Waa naadir in la helaa taas caalamka laga helaa dhallinyar boqolkii mujtamac 70 dhallinyaro ah oo weliba masaajidda dadka ku tukanaya ee masaajidda camirayana ay dhallinyar u badan yihiin. Waa naadir waddannada aan intaan arkay caalamka islaamiga kuma arkin. Marka fursaddan aan haysanno Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta haynaga yeelo. Dee kolley ragga xafladoodii maanta aan ka soo qayb galnay axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam 7da bilood loogu akhrinayay masaajidkan 903 dars, wax sahlan maaha. Xil baa laynagu wareejiyey. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka waa kii xadiidku ahaa. Diintan qofku markuu barto ama asagay diintu xujo u noqonaysaa qiyaamaha, ama asagay dushiisa xujo ku ahaanaysaa. Marka sidaa cilmiga aan u baranay insha Allah hanu weelayna cilmiga oo cilmiga camal hanu bedilo. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Yasmacuun iyo yaqra'uun maaha. Hadba dadku intay diinta ku dhaqmeen ee ku camal faleen ayaa Ilaahayna aakhire uu ka abaalmarin doonaa. Gaayaha cilmiguna waa camal, camal ikhlaas iyo khashyo wata. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.